Oo alxamdulilah 114 sano jira ayaa caruur ka dhalay.
Ay. Magacaa?
Hayo, hayo.
Ya?
Hayo.
Xabiiba.
Hayo may.
Haye.
Uka.
Intiyaa kugu xiray?
Intaan xanuunsaday aaday wax soo xirtay.
Ya?
Intaan xanuunsaday oo qoran la isoo saar ayay igu soo xirtay.
Intiyaa ku keenay? Yaa ku keenay?
Aaday igu soo xirtay ee keen.
Hooyadaa?
Igu soo xirtay.
Haye.
Oka.
Haye. Magacaa adi?
Hayo.
Xabiiba. Hooyadaa aw?
Yahu, hooyadii way joogtaa hadda oo way joogtaa, way joogtaa aaday hadda way joogtaa. Maxay tiri? Way joogtaa, way joogtaa.
Xaggee joogtaa?
Ya.
Xaggee?
Intay joogtaa.
Ya? Hadda ma aragtaa?
Isma ku sida.
Ya? Intee ku aragtay? Ani may taqaan?
Ana.
Ani.
Ani ihi.
Ani may taqaan ani? Ya?
Haa.
Magacii?
Kuma.
Daawadayaal, gabadhaas yarta ah Ilaahay caafiyo, caafimaad taabaan u rajeynayna insha Allah. Ehelkeeda waxay ka sheekeeyeen gabadhaasi nin jin ah oo 114 sano jira inuu qabo oo 15 caruurana ay u dhashay, iyadan 14 sano ay jirto. Marka qisaska ku saabsan jinka inuu insi guursado, insiga inuu jin guursado, horta way dhacdaa oo wax badan baa mataqaanaa yaa la arkay, qisas badan baa la hayaa oo arrimahaas mataqaanaa ku saabsan. Hadda gabadhan qur-aan saar baa mataqaanaa ku socdo. Ehelkeedii waxay u baahan yihiin garab istaag bay u baahan yihiin. Wiilkaa dhalinyarta mataqaanaa yaa reerkaas u tagay, wax kasoo duubay. Arrinta ay sheegayaan hadday dhab tahay, kolley dee ma la garan karo oo shaygii dhabta iyo shayga kale berihan lama kala garan, laakiin duruufta ka muuqata reerka yaa inuu macallin ah oon arkaynaaba. Marka aan garab istaagno oo reerkaas mataqana aan caawino. Xilligii saxaabadana way dhacday in nin jin ay mataqaana nin saxaabi ah ay afduubteen oo ay muddo la maqnaayeen 4 sano ah, oo xaaskiisii xilliga laga furi lahaa kadib uu soo noqday. Waxaa kaloo dhacday oo wiil iga sheekeeyey isagana sidaasoo kale. Wiil baa wuxuu yidhi meel wuxuu lahaa hilibka lagu iibiyo kawaan. Galabkii markii la joogo ambaa laba gabdhood oo qurqurux badan baa mataqaanaya u iman, aad u labisan, wax alli wix hilib ee soo hara iyo ka gataan oo lacagtana siiyaan. Muddo bil ah markii sidii ay ku wadeen yuu mid ka mid ah unbuu caashaqa iska jeclaaday. Maalinkii dambe marka gabadhii la u bandhigtay muxuu ahaa jaceylkiisii. Gabadhii way heshiiyeen, waxay tiri aabbahay kuu geenayaa, laakiin la soco, annaga waxaan nahay jin. Ninka wuu yaabay, wuxuu yidhi bal waa diyaar ige, laakiin muslim baan nahay. Wiilkii wuxuu yidhi galabkii dambe markii hilibka iga qaadeen baan israacnay buu dhahay. Hal mar unbaa meeshii aan joogin baa uun unbaan waayay buu dhahay. Meel uun caasimad ah oo hadda aad quruxda iyo sida egta aad la yaabay unbaa uun la geeyay buu dhahay. Waxaan u tegay sheekh weyn oo gar weyn oo kitaab qur'aan ah meel bannaan ah ku akhrisanaya, guri daaradii hor fadhiyo yaan u tegay, waan salaamay. Meesha markaan yaan sugay intuu qur-aanka ka dhamaysanay u dhamaystay, wuu isoo jeestay, waa is wareysanay, arrintaan socdaan u sheegay. Wuxuu isoo dhow, annaga jin muslim baan nahay, halkan baan degan nahay, dee welcome. Gabdhahana mataqaanaa markasta aday kaasoo adeegtaan xaggaasi kugu imaadaan waay. Marka jinkana sidiisa mataqaanaa dadka isbedbedelo weyo, marba wax isku ekeysiiye. Marka taa markay dhacday wuxuu yidhi haddaad aqbalayso shuruudaha annaga waa diyaar, halkan baad degnaanaysaa, reerkii dib uma noqonaysid, gabadhan baad guursanaysaa, caawa waana lagu aroosayaa, gurigaasaadna degaysaa. Wuu yeelay, halkii buu degay oo uu ku noolaa dhowr beri, aroos ku galay, gabadhii markaan la galay. Maalinka dambe wuxuu yidhi iyadoo xaalad saa iska tahay buu shaydaan iska naaray. Wuxuu arkay asagoo mataqaana qashin qubkii dhex jiifa, daarihii iyo guryihii quruxsanaa iyo wixii aw meel cidlo ah uma soo dhaca. Taa way dhacday oo ninkii ku dhacdaan hadda kahor nooga sheekeeyey ee xigashay ahayd.
Kuwo kaloo la mido iyagana mataqaanaa dhacay. Saaxiibka gooni yar buu iga sheekaya saasoo kale mataqaanaa intuu 6 bilood maqnaa ilaa dhowr carruur oo soo dhalay, 6 bilood toddoba carruur meelahaas yuu ku dhalaan malaynaya isagana oo gabar jina guursaday. Meel kaloo tiro badan mataqaana way ka dhaceen. Marka way dhacdaa arrinta iyada ah. Marka hadda reerkan ee hadda gabadhan ay ka dhalatay way dhiban yihiin oo gabadhaas yarta ah ee mustaqbalka higsanaysay ee reerka dhan inay gacanta ku dhigtay la rabay waa gabadhaas xanuunsan. Markii qur-aanka lagu bilaabay waxay sheegeen ehelkeedii inay tiri ciyaalku iga dhammaadeen, in yar baa soo haray oo qur-aanka mataqaana yaa laayay, garab istaag bay inooga baahan yihiin. Marka qisaska ku saabsan insiga iyo jinka, jinka iyo insiga way tiro badan yihiin. Markii aad kutubta dib ugu noqoto ama dadka qaar aad ku noqoto, weli meelaha xeebaha ah iyo aad mataqaana ugu badan tahay oo qisaskaas aad loo tabiyaa oo aad ka maqlaysaa dad badan oo ka sheekeynaya ay ka dhacaan. Wiil baa asna maalin wuxuu igu yiri saasoo kale waxaa dhacday buu dhahay, meel annagoo soconuu dhahay duhur ah yaa waxaan kusoo baxnay meel waddo ah, jawaan yaalo oo dhuxul ah, maye jawaan waxaa ku jiray muxuu ahaa badar baa ku jiray. Gacantaan geliyey, gacanta wiilku gelina wuu dhacay. Marka dhowr sano ayuu wiilka mataqaanay sariirta ka kicin halka laga qaado. Galabkii dambe wuxuu yiri yaa niman dhar cad qabo yaa dhankaas iyo qorax u dhac ka soo baxay, xilligii qoraxda sii dhacaysa ahayd. Dadkii way ila fadhiyaan oo intaan bundubana meesha yaa la fadhiya habeenkii, laakiin aniga dhaqaaq ma jiro, waa la jiifiya, waa la kiciyaa saa un. Way ii imaadeen, way ila fadhiisteen, su-aalay i weydiiyeen. Marka maxaa kugu dhacay? Waa lagu sheekeeyey, halkaasaa waxa iga dhacay saan isaan. Waxay dhahay meesha ayada baakaa dadkii dhigay annaga ahayn, jin baynu nahay, haddii waxa annaga aan rabno aad inoo samaynayso halka waad caafimaadaysaa, haddii kale weliga waad jiifi. War waa idiin sameynaya. Dadkan ma maqlaan, laakiin isagaa la sheekaysanaya. Diyaar wayay dheheen. Marka bes maxay dhaheen? Berri markaas gobolka Wardheer baa la joogay, berri waxaad ka qayb gelaysaa shir ka dhici doona Hargeysa, halkaasaad mataqaanayaa wakiil halkan oga noqon doonta, lagu soo magacaabi doonaa. Halkiiba marka markiiba galabkiiba waa uu soo fariistay, waa sheekeynaya dadkii, yaab, war see wax u jiraa, waruna waan caafimaaday wey. Subaxii waa la waayey, mudduu maqnaa, uu soo noqday. Ninkii wuxuu noqday khaliif. Marka waa la khaliifay, hebel baa laleeyahay, wakaa dadkii dhan daba yaacay oo xoolihii mataqaana loo qalay oo hebel anwaarba ku dhacday soo maqli jirin oo kalaa mataqaana yaa qabsatay. Marka ninkan qisadaasi yuu ka sheekay. Markii dambena wuxuu yidhi waan kasoo noqday oo jinkii la shaqayntii waan joojiyey. Marka qisaskaas way iska tira badan yihiin. Gabadha Ilaahay caafiyo. Intaasaan kusoo gabagabay barnaamijka. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.